Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 482 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: addunya malcuunatun, malcuunun maa fiiha ila dikra allahi wama waalaahu, aw caaliman aw mutacalima. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidi, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 27-dii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii saddexaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee noogu magac darre ee nidhi fadlu lcilmi sharci wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac. Cilmiga sharcigaa fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo ahmiyadda fardiga, shaksiga iyo ummaddo dhan uu leeyahay. Waxaanu qaadanay ilaa laba cunsur baanu qaadanay oo aanu midka u dambeeyey uu ahaa man araada allahu bihi khayran faqihahu fi diinihi wa fataxa lahu dariiqan litalbi alcilmi. Maanta waxaan ciwaan ka dhigaynaa aanu leenahay, waxaanu dhahaynaa: bilcilmi yucrafu allahu subxaanahu wa tacaala wa yucbadu wa yuwaxad, wa huwa annajaatu fi dunya min alshahawaati washubuhaat. Waxaanu leenahay cilmiga ayaa Ilaahay lagu aqoonsadaa. Cilmiga waa ka Ilaahay ku barahaya. Cilmiga sharciga Ilaahay baa lagu aqoonsanhayaa, Ilaahay buu ku barahayaa, Ilaahay baa lagu caabudaa, Ilaahay baa lagu waxidaa, lagu keliyeelaa, oo shirkiga iyo wax oo dhan wax la wadaajin oo dhan lagaga hufaa. Asaga ayaa cilmiga sharciga maaragtay lagaga badbaadaa adduunka dhexdiisa shahawaad iyo shubahaad wey. Marka waxaanu leenahay ciwaanka: bilcilmi yucrafu allahu subxaanahu wa tacaala wa yucbadu wa yuwaxad, wa huwa annajaatu fi dunya min alshahawaati washubahaat. Idan ciwaankaas xadiidkeeda ayaanu qaadanaynaa maanta. Xadiidkan aan hadda akhrinay, addunya malcuuna, malcuunun maa fi addunya malcuunatun, malcuunun maa fiiha ila dikra allahi wama waalaahu, aw caaliman aw mutacalima. Sidaa dhaqanka noo ahayd, ta'siilka xadiidka alimaam Ibnu Maaja kitaabkii sunanka ku soo saaray, sidoo kale alimaamu Tirmidi ayaa asna soo saarahaya. Xadiidkuna waa xadiid xasana wey. Xadiidku waa xadiid xasana min xadiid Abi Hurayra. Abu Hurayre ayaa maaragtay nabiga ka warinhaya. Sidoo kale Dabaraani awsadkiisa asna wuu ku soo saaraa min xadiid Cabdullah bin Mascuud. Marka Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xadiidka xasan buu ka dhigahayaa, wain kaana bacd alculamaa xadiidka ay daciifiyeen ama wax ka sheegeen, sida xooga badan xadiidku waa xadiid xasana wey. Oo waxay leeyihin xadiidku wuxuu ka hor imanayaa nusuus buu ka hor imanayaa. Culamadu badidooda laakiin waxay dhaheen nusuusta kama hor imanaya xadiidka. Idan xadiidku waa xadiid xasana. Sheekh Albani wuxuu ku xasaninhayaa Sunanu Tirmidi, Sunanu Ibni Maaja, oonu xadiidka aanu ka soo xiganayno hadda lafdigan. Raqamka xadiidka Sunan Ibni Maaja 4112, 4112. Sidoo kale Sunanu Tirmidina xasan buu kaga dhigayaa raqamka xadiidka 2322. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigayaa Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 3414. Idan xadiidku waa xadiid xasana weeye. Macnihiisa xadiidka markaan usoo gallo, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa, adduunyadii, malcuunatu, midoo la lacnaday weeye, waa madmuumo weeye, midoo la dhaleeceeye weeye, Ilaahay laga fogeeye weeye. Malcuunun, waxaa lacnadan, maa fiiha, waxa ku dhex jira, ilaa dikra allahi, dikriga Ilaahay mooyaane, iyo wamaa waalaahu, dikriga Ilaahay waxa la xidhiidha oo maaragtay dikriga Ilaahay ku gaadhsiinaya, aw caaliman, qof caalim oo diinta yaqaana, aw mutacaliman, qof diintii baranhaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macnihiisa daahirkiisa markaad fiirisi inayba adduunyadii oo dhan lacnan tahay oo adduunyadu ayna waxba ayna ahayn camal oo la dhaleecaynayo ku tusinhayaa. Laakiin xadiidku adduunya oo dhan ma dhaleecaynayo. Adduunyadu waa malcuunu, nabigu yidhi, waa la lacnaday adduunyada, malcuunad weeye, madmuumo ah oo la dhaleeceeyey oo Ilaahay laga fogeeyey. Malcuunu maa fiiha, waxa ku dhex jira oo dhanna waa malcuunin wey, ilaa dikriga Ilaahay iyo waxa la xidhiidha iyo nin caalim oo sharciga islaamka yaqaana ama mid baranhaya.
Waxay leeyihiin culimmadu, adduunyada malcuunada ah waa adduunyada kaa mashquulisa dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay, aakhiro, wanaaggii. Adduunyada kaa mashquulisa waa midda malcuunadda. Midda malcuunadda waa middaas. Laakiin dikriga Ilaahay iyo wax allaali wixii dikriga Ilaahay kugu kaalmaynhaya iyo wixii ku saabsan, waxaa weeyaan adduunyadu waa markaa taas way fiican tahay sahay in looga dhigto. Culimmadu waxay dhaheen waxaa la diidan yahay, adduunyada la diidan yahay, waa midda xadiidka kale Bukhaari uu soo saaray baa xadiidkan fasirayaa. Adduunyada nabigu uu diidan yahay waa middaas weeya. Xadiidka qiso dheer buu lahaa. Xadiidkan kale aan soo wato, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fawallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakatum." Waa xadiidka Bukhaari. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbi baan ku dhaartaye, faqri idinkama cabsanhayo, inaan faqri lidinku baabi'iyo idinkama cabsanhayo, walaakin waxaan idinka baqahayaa in adduunyada lidin fidiyo, lidinku mashquuliyo, adduunyadii gacanta lidinka geliyo, sida ummadihii idinka horreeyeyba adduunyada loogu fidiyey, ood u tartantaan adduunyadii, tartan aad u gashaan sida ummadihii horeba ay ugu tartameen, oo markaa deedna idin halaagto sida ummadihii horeba ay u halaageen. Waa middaa midda malcuunadda weeyaan, in adduunyada lagu fidiyo oo ayadii intaad ku mashquulshay aad tartan u gashaan oo laga tago maqsuudkii adduunyada looga dan lahaa, waa Ilaahay cibaadadiisa, sahay in laga dhigto, aakhiro in loogu maarata looga sii gudbo, wixii khayra laga qaato, wixii Ilaahay kaa mashquulinhaya iyo daacadii iyo wanaaggii kaa mashquulinhaya laga fogaado. Sidaasa adduunyada maqsuudkeeda ahayd. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Idan waxa naloo abuuray iyo koonkan loo abuuray cibaadada Ilaahay wey. Idan adduunyadii cibaadada Ilaahay kaa mashquulisa oo tartan iyo tanaafus iyo aad u gashaan oo xusuustii Ilaahay iyo mowd iyo wanaaggii oo dhanba kaa mashquulisa, waa middaa midda malcuunada wey. Idan xadiidkaasaa fasirhayay dhaheen: "Fawallaahi lalfaqra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kama busidat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakatum." Idan adduunyadii inaad u tartantaan markaa intay gacanta lidinka geliyo o lidin fidiya u tartantaan waa middaa midda malcuunadda. Ama adduunyada dikriga Ilaahay aad ugu xoogoobaysa ood khayrka aad maaragtay aad ku gaadhaysa oo wanaagga aad ku gaadhaysa oo cilmiga sharciga u kaalmaysanaysa, adduunyada mid maaragtay way ammaanan tahay wey, taas kuma jirta wey. Maxalushaahidkeenna xadiidkan, adduunyadii dhannayd wixii Ilaahay kaa leexinayo o dhan baa la tuuray. Waxaa layihi dikriga Ilaahay. Haddee dikriga Ilaahay waa cilmi weeyaan, Ilaahay dikrigiisa iyo wamaa waalaahu, wixii la xidhiidha oo cilmigii dikrigaas iyo maarata ku gaadhsiin lahaa iyo wanaagga aqoonta Ilaahay, cilmiga maaragtay dikriga waxa la xidhiidha. Waxaa weye dikrigu waa daaco wey, daacadii wey, cilmigu waa daaco wey, iyo wixii la xidhiidha oo cilmigii iyo aqoontii Ilaahay ood baratay, cilmiga Ilaahay aqoontiisa kuu jiidhaya inaad Ilaahay aqoonsatid, waxdaaniyadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa iyo maaragtay sharcigiisa iyo wuxuu maaragtay awaamirtiisa inaad qaadatay, cilmiga ku baraya imtithaalu awaamirillaahi maaragtay waintihaa maaragtay maa naha Allahu canhu, wuxuu Ilaahay kaa reebay cilmiga ku tusinaya inaad ka hadhi, cilmiga ku tusinaya awaamirta Ilaahay inaad qaadati. Waxa weeyaan waa cilmiga sharciga weeye. Idan dikriga Ilaahay wixii la xidhiidho oo aqoontii iyo cilmigii iyo ahmiyadda dikriga Ilahay uu Ilaahay ku barahaya, kaas kuma jiro wey. Iyo nin caalima oo cilmiga bartay kuna camalfalhaya iyo nin mutacalima oo cilmigii baranhaya, mutacalim. Halkaa culimmadu waxay leeyihin waxaa kaloo laga qaadanhayaa ahlulcilmiga fadliga ay leeyihiin, caalimka cilmiga sharciga yaqaana, rabbaaniga ah, ku camalfalhaya, cilmigiisii cilmi noqday, maarata intifaacsanhayo, iyo ninka mutacalimka cilmiga Ilaahay baranhaya, fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin, fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin ayuu xadiidkaas maarata na barhaya. Idan ikhwati fillah, isku soo uruuri, xadiidkan wuxuu xumbaarsan yahay adduunyada ka maran dikriga Ilaahay iyo wixii dikriga Ilaahay ku jeclaysiinhaya oo cilmigii Ilaahay lagu aqoonsanhaye, Ilaahay lagu caabudhaye, Ilaahay lagu ammaanhaye, Ilaahay maarata lagu weyneynhayey, wixii kaa fogaynhaya.
Akhlaaqda fiican iyo maaragtay dhaqanka fiican kaa fogaynaya adduunyada noocaasa waa malcuunad wey. Adduunyada noocaasa waa malcuunad wey. Ee adduunyada maaragtay aana malcuunad ahayn waa midda xumbaarsan dikriga Ilaahay, maaragtay mutadaminan maaragtay dikriga Ilaahay iyo wixii Ilaahay, wixii dikriga Ilaahay ku jeclaysiinaya, taa waa laga soo reeba iyada. Idan waa cilmigii sharcigahaa weeyaan, cilmigii sharcigahaa ehelkiisa cilmiga cidda baranaysa iyo cidda taqaanaba ee ku camalfalaysa iyaguna waa sharaf iyo fadli badan baa xadiidka loogu sheegay. Nuxurkaan rabo marka waxaa weeya inaan soo gudbiyo adduunyadii dhannayd ayaa waxaa la yidhi ka kac weeyaan, waxba kama jiro haddayna ahayn dikriga Ilaahay, wixii dikriga Ilaahay iyo wixii maarata dikriga Ilaahay iyo dikriga Ilaahay wixii loogu kaalmaysto iyo nin caalima iyo nin mutacalima mooyaane inta kale waa adduunyada kaa mashquulinaysa daacada Ilaahay. Idan wax laisku dhabar jebiyaba adduunyada macnaheeda waxay noqonaysaa marka adduunyadan aanu tabcanayno waa inaan niyada hagaajisano, khayr iyo wanaag aad ku gaadhi aan dhahno oonu khayr ku isticmaalno. Maalku wuxuu khayr yeelanhayaa liman ittaqa, ninkii Ilaahay ooga cabsanhaya, ninkii Ilaahay ooga cabsanhaya. Waa kii nabigu uu lahaa adduunyadu afar qof baa maaragtay u sugnaatay. Ninka koobaad waxaa weeyaan waa qof Ilaahay cilmi siiyey, maal la siiyey, maalkaa marka xuquuqda Ilaahay ka bixinaya, meeshuu Ilaahay yidhi ku bixiya ku bixinaya, meeshuu Ilaahay yidhi yaan lagu bixinina ka reebaya. Kaas cilmi iyo waxaa laisugu daray xoolo, xoolihiina meeshii la rabay buu ku bixiyey. Fa hada waxaa weye fi lmartabati alulaa wey fi lfadli. Fadliga waa darajada koobaad buu gelayaa qofkaas, waa cilmigii iyo xoolaa loo jamciyey, xoolihiina sidii la rabay ayuu u gudanayaa. Idan adduunyadu sida la rabay haddaad u gudati, wanaaggii aad maaragtay aad u isticmaashi waa la rabaa. Marka middan laga hadlayo waa midda ku mashquulisay oo aanu xadiidka sheegnay in maaragtay fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha fatuhlikakum. Atanaafus iyo takaathur adduunyada waa midda malcuunadda. Addunya adduunyadii malcuunatun waa la lacnaday, malcuunun waa la lacnaday, maa fiiha waxa ku dhex jira ilaa dikrallaahi dikriga Ilaahay mooyaan, iyo wamaa waalaahu dikriga Ilaahay waxi la xidhiidha oo cilmigii iyo wixii dikriga Ilaahay loo kaalmaysanayo, aw caaliman qof oo caalima cilmiga islaamka yaqaana, aw mutacaliman qof diinta islaamka baranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwatii fillaahi, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa adduunyada yaanana mashquulinin. Laa shaka in la tabcado oo wax kasbati oo baryada bini aadamka aad ka kaaftoonti oo xuquuqda lagugu lahaa aad gudati waa shay waajiba. Idan adduunyadeennu ha noqoto adduunya aan aakhiro uu ku gaadhayno oon sahay ka dhiganayno oo khayraadka ugu khidmaynayno, masaajidda aan ka dhisayno, madaarista khayrkii ducaadda lagu kaalmaynayo, tafriiqu ducaad, macallimiin dadka waxbara lagu shaqogelinayo, wanaagga wax loo isbitaal, jaamacado, horumar lagu samaynayo oo ummadda lagu anfacayo waa inay noqotaa. Ama wax ummadda lagu gumaado, ama qofka lahwi uu ku galo, ama maaragtay gaalo uu kaga daydo, ama maaragtay naftiisa uu ku mashquuliyo, muhiimadii loogu talagalayna uu garamariyo, waa midaan la ogolayn wey, midaan la ogolayn middaa wey. Dhammaantiin naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa aanu maaragtay aqoonsanno kuna dhaqanno. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xaqa oo la arko iyo xaqa oo la raaco way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad xaqa aragti laakiin aan lagu waafajinin inaad xaqa raacdi. Marka waa inaad ku ducaysatay Ilahu xaqa itusi iguna irsaaq inaan xaqa raaco. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 482 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul addunya malcuunatun malcuunu ma fiiha ila dikra Allahi wma waalaahu aw caaliman aw mutacaliman. Rawahu Ibnu Maajah watirmidi walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.